Ina Cumar meesha saaran baad xoolanaynaysiin. Dee horta ninkaasi nin wuxuu leeyahay laisma weydiinayo. Dee laba qodob baa lagu kala qaadaya oo ninkii dee iskaga horkacsanaya asxaab baa ahaydeen, waad kulaysan kartaan, meelo dara waad ka tuuri kartaan, taasi waa meesheeda. Laakiin waxaad kala dhabta haddaad rabto, niyo cidna laisma weydiinayo. Haddii la dhaho niyo anigoo inaderkiya sifadiisu xidhaya, cid wax ka bedeli karta maanta annaga fasaxano inaano ina Cumar intaanu ka rabni waanu noogaadhe iska bax. Niyo horta maalintaan buu baxaya, yaan been laisku sheegi.
Ninkan waa nin ay qaraabo hoose ay yihiin Bisle oo ku xidhan dowladdaanka Soomaalida. Baraha bulshada waxaa aad looga hadalhayay xarigiisa iyo cidda soo xiratay. In adeerkii yaa wuxuu leeyahay ninkaas jif ahaan buu noogu xiran yahay, uma xirna qabiil kale iyo weliba dowladdeegaanka intaba. Barnaamijkan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland isqaqabsi xooggan baa ka taagan, buuq iyo qayli tiro badan ayaa ka taagan. Bal hamar muuqaalka inala daawo. Waxaa ila falanqeyn doonaa barnaamijkan saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba Bisle, cidda soo xiratay iyo doodan baraha bulshada sida weyn markaan u qabsatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Ninkii Bisle Cumar ahaa xaaladiisa waxaad moodaa inuu wax badan hadda uu soo babaxayo oo xaaladiisa ku salaysan cidda soo xidhatay, cidda uu xidhan yahay, dembiga uu xidhan yahay, cidda uu ka galay. Waxaad moodaa mar mar ka dambeeya waxyaabo horle ayaa soo baxaya oo xog laga helaya sababta ninkan loo soo afduubay, Addis Ababa looga soo afduubay, Jigjigana uu ugu xidhan yahay. Hadda usbuucii saddexaad uu magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ugu xidhan yahay. Nin sheegay inay ilmadeer yihiin, laba walaalaha kala dhashay, ninkii maanta Bisle u doodi lahaa, ninkii xaqiisa iyo xuquuqdiisa soo dhicin lahaa, ninkii xabsiga ka soo dayn lahaa inuu asaga yahay sheegtay ayaa caddeeyey Bisle inuuna u xidhnayn dowladda deegaanka Soomaalida iyo qabiil kaleeto toona uunan u xidhnayn. Mustafa inuu xidhan yahay, aan dhaho ninkan Bisle inuu u xidhan yahay beesha Abaskuul ee asagu ka dhashay, weliba jifadiisa sii hoose inuu u xidhan yahay, dembi uu galay iyo dakana iyo dhiiga iyadu gashay, Bislena uu dadkaasi dhibaatada geystay sababtii uu asagu dembiilihii koowaad ahaa, maadaama dalku Itoobiya yahay oo ciddii dembiga geysatay ama iska lahayd abaabulkeeda loo baahan yahay inay beeshu ayadu damaanad qaaday inay Bisle lasoo xidho, Jigjigana lagu soo xidho, ayagu ay sii dayn karaan, ayagana ay maarata uu xidhnaan karo.
Bisle.
Cid kale oo Bisle sii dayn karta anaa in adeerkii ah buu yidhi, ninkii u istaagi lahaa ee albaab kasta garaaci lahaa ani waaye buu yidhi. Weliba fariinta wuxuu u dirayey oo meesha la joogay waqtigu ninkaasi hadlay ee codka laga qabtay niman jid waaqaho badan oo u badan beesha Abaskuul oo kuwa inta badan hadda aad u qaylqayliya ahaa ayuu fariintan u diray.
Weliba wuxuu yidhi waad qaylin kartaan, waad iska hadli kartaan, laakiin xaqada laga hadlayo markaan fiirino, wuxuu yidhi waxaa sheegaysa wax kala duwan wey.
Dee wuu sheegay, wuxuu dhahay buuqa joojiya, joojiya dacaayadda, joojiya beegsiga aad madaxda dowladda aad weeraraysaan, eed aflagaadaynaysaan, qabiilka aad kicinaysaan joojiya, Bisloo kalaad noqonaysaan buu yidhi. Bisle kuwa oo cid uga sokaysa oo maanta Jigjiga ku nool mala yidhi, anaa ugu xiga buu yidhi Bisle. Idinkaa qayli xataa anaa inaga xiga buu yidhi, wax shaqo inaga taala male. Marka waxaad moodaa nimankii Bisle u doodayay, Bidhaanow, inuu afka juuqda gabay, wax dambe ay ku hadli doonaan. Way kaarar kale way iska xoqon karaan, way dhihi karaan waa nin laga hadliyey. Itoobiya inta badan waxaa la qofku hadduu hadlo waa lagaa dhex hadlaya, way dhigi erayada way isticmaali karaan. Laakiin ninkan siduu u hadlayay waxaad moodaa inuu wax jiro, sababtoo Jigjiga waxaan ognahay intuu hadda Bisle Yurub kasoo noqday deegaanka qabyaalad aad u badan baa timid.
Dad badan baa la dilay.
Dad badan baa qabyaalad loo dhibaateeyey, wax ayna aqoonin oo jeena guruubaa yimid oo dadka telefoonada ka dhacayay oo dadka cabsi gelinayay oo magaalada Jigjiga ka dhigayay meel oon aan lagu noolaan karin. Xataa dalxiisayaashu inay hoteelada dowladda ay degaan mooyeen ayna hoteelada caadiga iska ganacsiga ayn degi karin oo telefoonada laga boobayay.
Hadda laakiin inta la qabtay wax Faldambiyada dhacay ma jirin.
Ma jirto. Jigjiga ammaan bay noqotay inta Bisla la xidhay, xaqiiqda dhabta. Wax la kubsaday baan jirin, gabar telefoon laga qaatay baan jirin, wiil toori lagu boobay baan jirin, cid gaari laga jabiyo ama la dhagax tuuray baan jirin. Magaalada Jigjiga seven. Marka Bisle waxay u muuqataa inuu ahaa maalgeliyihii dhibaatada magaalada Jigjiga. Inuu Bisle ahaa ayay kuu cadaynaysaa xaqiiqda dhabta oo kaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaa u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba buuqan tirada badan ee qabaa'ilka is haysta ee muxuu ahaa Somaliland.
Bidhan oo mahadsan tahay. Horta Somaliland qabsigeeda uu sii kordhayaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa 16 bir ka badan ayuu maqan yahay. Taas marka waxay kordhisay qofba qoloba dan gooniya leedahay. Canshuurtii magaalada Hargeysa kasoo baxaysay waa la isku haystaa. Niman hadlayo Garxajis waxay leeyihin nimankan maxaa ah haysto canshuurtii Hawar Awal ah weli qaadato, oo raggii meesha la geeyey akoonadii ugu dhacaysay iyo weli ugu dhacdaa. Haddana buuq ayaga wado in anaga nololaan dheereynay rabaan, suuragal ma ah. Marka buuqaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jiro buuq oo Garxajis iyo Habar Jecel ka dhexeey, oo Habar Jecla kacdoono iyo maxaa dhibaatana loo geystay, ganacsigeenu la xanibay iyo dhibaato badan ay sheegeen, waatay dagaal la galeen gobolka Sana kula galeen nimanka la yidhahdo Garxajis. Tanna Garxajis iyo waxay udhexaysaa maxaa la yidhahda Habar Awal. Ciise iyo Samarona midaa udhexaysa. Beelihii marka reer Somaliland waa is wada qabsadeen. Siyaasad xumada Cabdiraxmaan Cirana keenayso. Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska qabow, howlihiisa kale ha wato, wixii kale oo la heshiinaya iyo qorshooyinkiisa ha wato, laakiin sidiisa kale waa nin qabow. Muuse marka oo joogay labada beelood isla marka wafdiga loo diraba waa la joojin jiray, tii diidana dhegta dhiigga loo diri jiray. Waa nin waa dagaal badan oo haa.
Nin adag ba
Marka warkooda inaan la yeelina umalaysa hadda isqababsiga oo sii kordhay. Marka kursiga wuxuu keenay in lees eedayo oo dadkana meesha joogo Garxajis waa laga ilaali Haa, Garxajis waa laga ilaalin jiray, saan waaye niman wax wadi kara ma waxaas ay ku celinaya nimanka Habar Awal iyo Habar Jecel.
Reebel la yidhahdo.
Jeegaanta marka kursigii waa ka maqaya, waa sugi laayihin sida kusoo laaba lahaa. Hadda waxay leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa xanuunsan yahay, booska waa inaan galnaa oo leenahay haa, buuqan qabilaadka iyo wax hadda bilowday muhiimadooda wuxuu ku biishubane Cabdiraxmaan Ciro booska laga bedelo, nin Habar Jecla ama nin Habar Awala Ha loo dhiibo baasha maraysa.
Taasaa dood badan isku haystaa Ha loo dhiibo.
Marka nin dee nool hadda kursigiisa laisku haysto yaa meesha ka muuqda.
Waa yaaba.
Waa yaab ahaa. Marka xaaladaha halkaas kacdoonadaasaa jiro.
Abaanduulaha ciidanka Somaliland wuxuu leeyahay waxaan tegaynaa goobta ay ku direen Warsangeli isku baabi'iyeen, iyadoona ognahay inay ciidankii Puntland matan ay joogaan, kuwii SSC ay sheeganayeen laftooda. Iyagana see ku tegi doonaan?
Horta deegaankan waxaa waaye wuxuu ka tirsan yahay Sanaag ka tirsan yahay, Carmale ilaa Dawaco waa dhul Warsangeli ay degaan. Dhulkaas Warsangeli ay degaan, Warsangeliga degan dadka ugu dhow waa waqooyi bari oo meesha ka dhow. Puntland waa u dhowdah, Somaliland waa u dhowdah, centerka ku jiraan dhinacyada. Marka aa fiiriso qolada ugu soo horey usoo gurmatay oo dagaalka kala joojisay waxay noqotay Puntland. Kuwaana waxay leeyihin waaba la wareegaynaa meesha, kuwa waqooyi barina meesha kama dheera. Halkaas marka dagaal maxaa ka imaan karo wejiyo badan leh. Kolba Puntland iyo isma dagaalayaan Somaliland, waqooyi bari la dagaalayaan.
Sax weeye.
Qorshaha saas waaye. Marka Somaliland hadday tira meeshaan u soconnaa, shalayna waqadari iyo shidan laga celinay, marna ay leeyihin oogaan ciidamo geyno waxaan u soconaa Laascanood, marna uu leeyahay kii madaxtooyada joogay Laascanood way soo laabanaysaa. Xaalad jahwareera ka jiro. Marka aniga waxaan is leeyahay xaaladaasi dhibaata keeni doontaa. Kacdoonkan Somaliland gudaheeda ka jirana wuxuu saameyn doonaa maamulka Somaliland meesha ku dambeyn karo, inuu burburo, lagu kala tago, lakala cararaa dhici karta oo qolol maamul ay samaysato. Hadda ninka wabarka yimaada oo Samaroon wuxuu wataa la jab ku wataa kaar Xasan Sheekh iyo usoo dhiibay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geel oo Awdal State la yidhahdo.
Awdal State la dhisa.
Haa, ciidamo Jabuutan lasoo geliyo, dagaal la galo, howlo badan soo baxaan, Awdal State iyo Sala la isku daro, maamul toosa laga dhigo. Qorshahaasoo jeeb ku wataa. Marka wuu quslaya, Xamar way soconaysaa, naga daaya warkeeda kuma jirno leeyahay, hoostan wixiisu ka wataa. Marka siyaasadda isdabamarsana meesha ka jirto waan arki doona meesha ku dambeyso.